Dowladda Kenya ayaa maanta waxay gelinkii dambe si rasmi ah u dalbatay in la hakiyo dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya dalkeena Soomaaliya, kaasoo lagu wado in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo ay bilaabdo 9-ka bisha Sebtembar. Sida uu qoray wargeeska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya, dowladda waddankaasi waxay codsigeeda qiil uga dhigtay in ay doonayso in la siiyo wakhti dheeraada si u qorato qareenno cusub oo u dooda. Warkan waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya, wuxuuna ka sheegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu uga qaybgelayo shir amniga iyo cadaaladda Afrika looga hadlayo. Warar kale oo soo baxay oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegaya in Kenya ay qabto dareen xoog leh oo ku aadan in looga guulaysan karo dacwaddaas, islamarkaana ee fashil xoog leh dalkeeda uu ka soo gaari doono haddii ay gasho damaca ay ka leedahay badda Soomaaliyana ay ku guuldaraysan doonto. Sidaasina waxa ay ku doonaysaa in la hakiyo oo dib loo dhigo si ay u samayso dadaallo kale oo wadaxaajooda oo ay Soomaaliya uga maaranto kiiska oo ay geysay badda, waa kiiska dacwadda oo ay geysay maxkamadda ICJ. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diiday in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda, waxayna sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee warkan ku tilmaamtay wax aan socon karin, iyadoo dalbatay in lasii socodsiiyo. Wafdi heer sare ah ayaa la filayaa in Soomaaliya ay u dirto waddanka Holland, halka ay ku taallo maxkamadda Heeg, waxaana wafdigaasi hogaamin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Khubaro kale ayaa ka qaybgelaya, waxaana la filayaa 9-ka bishan Sebtembar ilaa 13-ka bishan in la dhegeysto dacwadda. Waxayse u muuqataa in Kenyaanku aysan ka qaybgeli doonin, sida caawa laga dheehanayay warar iyo warbixinno iyo doodo toosa oo ka baxaya warbaahinta waddankaasi Kenya, oo khubarada cilmiga badda barta iyo aqoon-yahano kale oo qareyna ku jiraan oo Kenyaankahay intooda ugu badan ee dowladdooda ugu baaqayaan inaysan ka qaybgelin oo ay ka baaqsato si aysan ugu guuldaraysan. Haddaba sidee loogu arkaa gudaha Kenya warkan ka soo baxa dowladda waddankaasi iyo Soomaaliya u jawaabtay oo diiday in dib loo dhigo? Waxaan ka waraystay wariyaha idaacadda Kulmiye ee ku sugan magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Cabdi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle. Waxaa goordhow soo shaacbaxday in dowladda Kenya shirka guud ahaanba ka socda magaalada Addis Ababa ee qaaradda Afrika wadamadeeda ay ka qaybgalayaan ee loogu magacdaray shirka amniga iyo nabadda, in ay ka sheegtay dowladda Kenya inay doonayso in dib loo dhigo kiiska ku aadan Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda, islamarkaana Kenya waxay codsatay in qareyno cusub ay qoranayso si ay isku difaacdo, iyadoona halkaasi mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu diiday, islamarkaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kalsooni isku qabto. Tani markii warbixintaasi ay soo baxday, TV-yada iyo idaacadaha dalka Kenya waxa ay aada u hadalhayaan sidaa ay Soomaaliya usoo diiday, waxa dhalan karo, iyo weliba maadaama waqti kooban uu ka harsan yahay in kiiskaasi la gudagalo, waxa ay isweydiinayaan maxaa wado kale ah oo diblomaasiyadeedoo dowladda Kenya u furan. Waxaa la wareysanayaa dad badan oo arrimaha badda u leh dhanka iyo cilmiga, islamarkaana waxaa qaarkood ay sheegayaan in dowladdu ay ahayd in tallaabo kale oo ay ku baxsato mar hore ay raadiso, islamarkaana ay waddo kasta u marto sidii dowladda Soomaaliya looga dhaadhicin lahaa in kiiskan dib loo dhigo. Marka aqoonyada Kenyaanka ilaa iminka la wareysanayo waa ay ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin Soomaaliya kalsooni badan ayay qabtaa oo dowladeena kalsooni badan ma qabto. Qaar kalena waxa ay ku raacsan yihiin dowladda, waxay leeyihiin waxaa fiican in fursado badan nala siiyo si kiiskaasi qareeno inaga nagu difaaca aan u helno.
Marka dadka kale Kenyaanka ah ka hor gudaha waddanka, marka laga reebo tabinta warbaahinta, waddanka gudihiisa maxaa ka socda? Goobaha la isugu yimaado iyo baraha bulshada, internetka, maxaa arrintan looga falceliyey?
Markaad fiiriso, Xuseen, waxaa jirtay tan iyo markii ay xumaatay amaba meel xun uu gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya in ay jireen kooxo Kenyaana oo si iskooda isku abaabulay, qaarkood la sheego in dad siyaasiyiina ay dhabarka ka taagan yihiin oo iyagu waday olole ka dhana Soomaaliya. Waxaana ololahaasi uu ku qatamay dhinaca badda. Hase ahaatee waxaa, Xuseen, jirta in dadka Kenyaanka ah marka loo eego Afrikaanta intooda kale waa ay ka duwan yihiin, oo waxay kaga duwan yihiin xagga cunsuriyadda. Ma aha dadku ugu cunsuriyeynaya Diinta aad qabto, wadanka aad kasoo jeedo iyo waxaad aaminsan tahay. Taasi oo aad moodo inay yaraysay dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyadda marka laga soo tago dhinaca shacabka oo saameyn xoogan aysan yeelan. Laakiin saa oo ay tahay, kooxahaasi sida iskooda isku abaabulay ee qaarkood laga yaabo in dadka siyaasiyiinta ay taageerayaan ee baraha bulshada sida weyn ugu xoogan, weli waxay wadaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Soomaaliya. Waxa ay si joogtaha usoo duubaan fiidiyoyo kala duwan oo ay uga hadlayaan Soomaaliya, dhibaatada ay ku hayso Kenya, Soomaaliya abaalka loo galay iyo sida ay uga soo bixi weysay. Sidoo kalena madaxda Soomaaliyeed ayay qaarkood ka hadlaan oo waxay sheegaan in Kenya ay qaarkood wax ku barteen caruurtooda, in Kenya ay degan yihiin, in Kenya ganacsi ay ku leeyihiin, dowladda Kenya aysan ganacsigooda ku xadgudbin. Laakiin halkii mar ee ugu horeysay ee dowladda Kenya ay ka codsatay in kiiskan dib loo dhigo amaba si kale loogu wada hadlo, in Soomaaliya ay diiday oo ay ku dhaleeceynayaan. Laakiin xagga shacabka markaad fiiriso, marka la isugu yimaado goobaha shaaha lagu cabo iyo maqaaxiyadaha, shacabka Kenyaanka waxay kuu sheegayaan in dad Afrikaan aynu nahay, ayna ku habboon tahay in kiiskan lagu soo celiyo gacan Afrikaan. Waxaana dhanka kale kuu muuqanaysa dowladda Kenya waxay ka digtay dhowr jeer oo hore in wadamo Soomaaliya dana xoogan kale oo reer galbeedka ah ay Soomaaliya ka taageerayaan in kiiskan ay ku guulaysato, si iyagu ila dhaqaale ay uga helaan shidaalka dhulka lagu muransan yahay ku jira.
Marka waxaa iiga warantaa, markaa eegtay warbaahinta Kenyaanku siday wax u tabinayaan, dowladda Kenya falcelinta iyo dadaalka xoogga leh ee wado in dib loo dhigo kiiskan, macnaha muuqda maxaa weeye? In Kenya aynaan rajo ka qabin inay natiijo wanaagsan halkaa ka soo hesho sooma mase wax ka duwanaa kaaga muuqda?
Markaad fiiriso, xus dareemi karaa dowladda Kenya ay sameynaysay wasaaradda arrimaha dibadda dhowr jeer tallaabooyin ku aad dowladda federaalka Soomaaliya laga dhaadhiciyo in kiiskan gacan Afrikaan lagu xaliyo oo gogol Afrikaan lagu xaliyo iyadoo ICJ aan la geynin. Dowladda Soomaaliya waa ay ka dhaga adeegtay. Taasi waxay muujinaysaa in dowladda Kenya cadaadis dhowra ay saartay dowladda Soomaaliya oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Soomaaliya jawaabin oo dad badan waxay ku ammaaneen in Soomaaliya door wanaagsan ay ka qaadatay xagga diblomaasiyadda. Marka waxaa muuqanaysa in dowladda Kenya walwal xoogan ay qabto. Waxaa haatan ay doonayaan in ay dabcan kiiskaasi haddii ay suuragal tahay iyagoo dhankooda ay sheegaan in la baajiyo maalinta 9-ka bishan ee loo ballansan yahay, islamarkaana iyagoo ay doonayaan in la siiyo waqti ay kusoo qortaan qareeno cusub. Marka dadka dhinaca diblomaasiyadda u duundaleela waxay sheegeen in dowladda Kenya cadaadis xoogan uu haysto. Nafta ahaanteeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa cadaadis waxaa ka haystaa dhinaca dowladda, oo waxaa la leeyahay go'aanka aad noo soo qaadi doontaan waa inuu noqdaa mid noo qalma.
Maslax Abuukar Cabdi, waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayuu kaasi ahaa oo iga warramayey wararka iyo sidoo kale doodaha warbaahinta Kenya caawa ay tabinaysa oo ku saabsanaa warka ka soo baxa dowladda waddankaasi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xubno ka tirsan oo aan goordhow la hadlay waxay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyeen in aanay raalli ka ahayn oo ay go'aankooda ka sheegeen in ay ku qanacsan yihiin go'aanka maxkamadda iyo natiijada ka soo bixi doonto. Waxaana warka dowladda iyo sidoo kale kan Kenyaba markiisii hore oo ka yimid hadal ay dhinacyo Soomaaliya iyo Kenya matalaya ay ka jeediyeen shir uga socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya golaha nabadda iyo amniga Midowda Afrika, kuwaas oo qodobo ay ka hadlayaan ay ku jirto soo jeedin ka timid dowladda Kenya oo ah in dalalka Afrika ay dhex galaan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka tirsan oo aan la hadalna ee noo sheegay in Soomaaliya ay shirkaasi ka baxday kadib markii ay ka carootay dalabka Kenya iyo sidoo kale in liiska ama qodobada ajendaha lagu soo daro arrintan. Markan waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira aqooyaan Xirsi Iimaan. Xirsi, soo dhowow, habeen wanaagsan. Wararkan Kenya ka soo baxayo iyo kii maanta ka horreey ahayd in Cabdiqawi oo guddoomiyaha maxkamadda ICJ oo Soomaali ah dhegeysiga laga saaro, waxyaabahan oo dhan markaa eegtay, bal ka warran Kenya xaggee u socotaa?
Bismillah. Horta arrinta Kenya waayadanba Kenya waxay wax ku raadinaysay waddada maxkamadda, qaabka maxkamadda iyo dacwadda aan ahayn inay waddo kala hesho, oo haddii ay wada hadal tahay iyo haddii iyadu cadaadis ay iskeed iska cadaadinayso madaxda Soomaalida ama Soomaalida guud ahaanba in qaab kala hesho ayay raadinaysay. Waa arkayay iyadana in Midowda Africa ay ka dalbatay in ay Soomaaliya iyo Kenya dhexdhexaadiyaan. Waan arkayay mar in xubinta Midowda Africa ay u loolantay Kenya, sidoo kalena haddana ay rabto inay Qaramada Midoobay gasho, yani golaha maaragtay joogtada. Marka waxaasoo dhan waxay u raadinaysaa inay dhulka sidii dhulka Soomaaliyeed, ama badda ha ahaado ama beriga ha ahaado, meesha lagu muransan yahay muranka ay ka abuurtay, in sidii xaggeeda u mari lahayd. Geed gaaban iyo geed dheerba way u fuushay, laakiin waa muuqataa guuldarrada Kenya. Marka hore waxay diidaneedba in dacwadda la galo. Maxkamaddii way aqbashay in dacwaddii gasho. Waa la dhegaystay, waa doodii, waa qolo walba doodeed waa la dhegaystay. Soomaalidu dee documenti horaa jira oo ilaa kasoo bilaaw 58-dii, xilligii daakhiliga, 60-kii, 75-kii, 82-gii, waxaasoo dhan waa arkayay documentiyo oo heshiis yani badda qeexaya sida yani xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay tahay, inkastoo Soomaalidu aysan aqoonsanayn xuduud beenaad ay u taqaanay, laakiin Kenya berigaas ayadu way ku qanacsaneed sidaas loo dhigo. Waxa hadda ay raadinaysaahu waa meesha dhaqaale ayaa ku jira. Soomaaliyana dee dawlad la'aan bay wax badan ahayd, hunguri baa ka galay. Marka khayraadkaas dayacan oo meesha yaal hungurigaas ka galay, marka waxay ku raadinaysaa si dadban geed dheer iyo geed gaabanba inay hesho. Hadda marka barnaamijkan ah soo cusboonaaday oo in dacwaddii dib loo dhigo iyo in guddoomiyaha maxkamadda oo nin markiisi hore Soomaaliya ah, Soomaaliya u dhashay ah, Soomaali ah, Soomaaliya u dhashay, in laga saaro dhegeysiga uusan asagoo dadka dhegeysanaya uusan kamid noqon. Waxaasoo dhan geeda waa madax geeda la dhac weeye. Waa Yani in dirqis waddo kale bal inay hesho ayay meel walba geed gaaban geed dheerba way ufuulaysaa, laakiin nidaamka maxkamadda nidaamkeeday wadataa.
Waaya.
Dee waa maxkamad adduunka udhexaysa, wadamada adduunka udhexaysa, sharci baa u yaala, xeer baa u degsan, habdhaqankeedii wadataa.
Waaya.
Kenyana ma hogaami karto oo maxkamaddii ma hogaami karto, Soomaaliyana ma hogaami karto, laakiin maxkamaddu waxay wadataa waajibaadkeedii ah inay wadamadii sidii loo abuurayba oo loo dhisaba waxay ahayd inay labadii wadan oo isdacweynaysa ee ugar naqdo. Waan dhegeysanayay mar uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Ninka Qawi uu ka hadlayay in xukuumadda hadda ka hor ay fuliyeen sidii ay ku ful, yani waxaa la weydiiyey xukuumaddana siday ku fulayaan.
Cabdiqawi.
Marka sidii inta xukumay galeen iyo siday u fuleen intaba wuu akriyey. Marka barnaamijkaas dee maxkamadda iyada waa habka loo dhisay uu kamid yahay.
Marka waxaa iga warantaa
Habka habraaca dacwaddana waa la qeexay oo waxaa la qeexay yani 6 bilood ka hor, aniga 5 bilood ka hor already anaaba arkayay inuu sida u qoraay. Kenya marka waagaasay ahayd inay dalbato haddii waktiga uusan ku fillayn, markaasay ahayd inay dalbato ay tidhaahdo waktigu wuu nagu yar yahay.
Marka hadda waxay noqonaysaa soomaan haddii ay imaan weydo waktiga jadwalkan ku qoran, waa laga gudbayaayo, meesha waxa uma yaalaan.
Wallahi horta annagu saas ma dhihi karno, laakiin hadda un kolley codsigeeda meesha hadda kasoo aaday ma habboona, maxkamaddu inay aqbalayso umalayn maayo. Way ku qasbantaa marka inay tagto dhegeysigeedii iyo doodeedii inay samayso, way ku qasban tahay Kenya haddii oo maxkamaddu ay ka aqbali weyso. Waa barnaamij hore loo cilaamiyey.
Waxaa kaloo jirta
Mar walbaba way ku qasban tahay inay tagto. Hadday tegi weysana dee maxkamadda yani xeerka u dhisan maxkamadda iyo sharcida u dhisan ayay raacaysaa, hadday tahay inay go'aan ka gaarto oo aan wakti dambe la siin iyo haddii wakti dambe la siinayo, intaba maxkamadday ka falantaa.
shuruucdeeday mare. Waaya, marka waxaa kaloo jira
Dib haloo dib u dhigu meeshii ku habbooneed kama usan imaanin. Kenyana waddo saxa kuma socota sida muuqata.
Waxaa ku dhegan muwaadiniinteeda oo warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ay ku kulmaanaya internetka gudaha Kenya. Dowladdu waa lagu dhegan yahay oo dadki waxay leeyihiin beri horaan kaaga dignay, oo qareennadu waxay leeyihiin mar hore ahayd inaad ka fiirsatid, horaan kaaga dignay inaad ka qayb gashid.
Hadda wax soconaya maha. Caawa waxaa la yidhi warbaahintu aaday u tabinaysaa doodo waddanka gudihiisa waxaa ka soconaya hadalhayn xoog leh, internetkii dowladdii waa lagula dagaalamaya. Arrimahaasoo dhan maxay ku qasbi karaan dowladda?
Shacabka Kenya iyo dowladduba way og yihiin meesha lagu muransan yahay inay dhul Soomaaliyeed tahay, way og yihiin. Laakiin madaxda siyaasadda ee dowladda Kenya hogaaminaysa waxay raadinayaan inay dhaqaalahaas meesha ku jira inay xaggooda dhacaan, sidii uu ku dhici lahay raadinayaan. Waxaan ognahay oo kaleeto wadamo badan oo ama Afrikada kamida ama Carabtaba kamida oo Sacuudiga ugu horeeyo inay Kenya la safan yihiinna waan ognahay, waa ognahay. Kenya garabay haysataa, laakiin sharci iyo wadamo haysato, laakiin garabay haysataa. Barnaamijkaas marka xeerkii doodii wixii lagu doodayey iyo dacwaddii intuba maxkamadii taallaa, cid walbana waa laga dhegaystay. Haddana jaaniska ugu dambeeyey waa bishan hadda lagu jiro 9-keedu bilaabanaysaa, ilaa 13-kay soo gabagaboobaysaa. Wixii ka dambeeya doodo ma jirto. Kenya marka hano dib hanoola kugu dhigo iyo meesha ay kasoo aadiday, waxaan as leeyahay waa inaan la waafaqi dooninay u eg tahay, laakiin go'aankaas maxkamadda iskale.
Ugu dambeyn, way muuqataa Soomaaliya rajadeeda iyo heerkay gaarsiisan tahay. Dad badanna oo Soomaaliyeedna waxay u arkaa inay wixii wanaagsanaa xaggooda ay soo jiraan. Ballanqaad noocaana ma jiro markii loo eego saadaalinta mooye. Soomaalida ma jirtaa wax baaqa aad u jeedinaydo fariina?
Wallahi waa un waxaan is leeyahay dee madaxda Soomaalidu hadda jaaniska haysa, kursiga joogta, Soomaalida matalaysa, meesha hadda ay wax marayaan waa rajadu way fiican tahay. In un la dadaalo oo un lasii dadaalo, dadaal dheeraada la muujiyo iyo meesha hadda wax jooga ila guushaada waxa lagu dara difaac bay u baahan tahay. Difaacii inay galaan oo aan guul baad haysataa oo hadda xaggaaday bahasha u socotaan laisdhihinay ilaa saxiixu dhaco weli guul lama gaarin. Marka ilaa go'aan ka soo baxayo dowladdu inay dadaasho iyadoo shacabkeeda kaashanaysa ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay iyaan la isdhiganin ilaa maaragtay go'aanka maxkamadda kama dambaysta uu soo baxo. Shacabkuna waa inay ku taageeraan oo miidiyaha cid walba inay ku taageerto dowladda. Dowladdana waxaa laga rabaa uun ishaa ku haynaa iyada hadda kaalintii joogta, ragga mas'uuliyiinta ah oo u sarreeya ee hoggaanka Soomaalida inay guushaas difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliya. Waa la eegi doonaa mustaqbalka go'aanka ay ka qaataan iyo hadda meesha wax marayaan sida u dambayso go'aanku.
Waaya